Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xunan channelka Soomaaliya Network Classroom. Waxaa noo socday course-ka la magac baxay CompTIA Security Plus. Waxaynu ku guda jirnaa chapterkii saddexaad oo waxaan ka soo waranay waxa loo yaqaano network deviceski. Mar labaad waxaan ka soo waranay waxa loo yaqaano physical ama communication media si guud ahaaneed, ama ha noqdaan physical media ama ha noqdaan unphysical media oo wired iyo wireless labadiiba ahaa. Markaa si guud ahaaneed baan uga warramayna ama waa iska xasuusin wixii networking. Maanta waxaan eegi doonaa wax loo yaqaano ama technologiyad loo yaqaano remote access. Remote access oo maxaa tahay? Remote access applicationadeeda isticmaala, erey bixintaasna maanta ay fahmi doonaa. Remote access terminology ama remote access technology maxay tahay? Waxaan leenahay luqadda carabeed horta waxaa loo yaqaanaa alitisaal can bucdin. Alitisaal can bucdin muxuu yahay? Waxaan leenahay remote access terminology ama remote access technology waa technologiyada ku samaxaysa shay aad ka fog tahay inaad gaadhid kaanaka mawjuudan cindahu, si aad adigu ag joogtid oo keliya. Tusaale, waxaad ka soo qaadaa shirkad ku taala dalka Masar. Shirkad ku taala dalka Masar ee Egypt ayaad shaqaalaad ka tahay oo waad joogtaa. Dabeetna fasax oo kale aad ka soo qaadatay, waxaad timi magaaladaadi Hargeysaad timi. Shaqadiina waa xarabta inaad qabatid oo kale, fasax oo kale aad soo qaadato oo kale, shaqadii inaad qabataa rabtaa. Waxaan leenahay waa maxay teknolojiyada kuu saamaxaysaa in adigoo gurigaaga jooga aad shirkadii dhexdeedii aad ka dhex shaqaysid oo serveradii iyo wixii meesha yaallo oo dhan kaanaka mawjuud inaad joogtid oo keliya kaa soo qaadaysa? Waxaan leenahay teknolojiyadaasa loo yaqaanaa remote access, iyadoo xogtii aad soo dhex marinaysa halkee? Internetka aad soo dhex marinaysa. Masalafana teknolojiyada waxaan leenahay teknolojiyada kuu saamaxaysa adiga oo shay ka fog inaad gaadhid ayaa loo yaqaanaa remote access. Tusaale, anigoo maanta Cabdicasiis oo gurigeyga jooga, haddii aan rabo inaan computerkaaga soo gaadho, teknolojiyada ii saamaxaysa inaan soo gaadho si aan kula joogo kale ayaa loo yaqaanaa remote access. Intaas saaxiibka miyaa nagu adkaanaysaa? May. Markaa remote access waa maxay? Remote access waa maxay? Wuxuu kuleeyahay wuxuu u ogolaanaya qofkii isticmaalaha inuu arko, xakameeyo computer ama laptop isagoo fadhiya, they were sitting, isagoo fadhiya directly in front. Waxaad wuxuu ka soo qaaday inuu ag fadhiyo kale shaygii, haddaba wuxuu joogaa meel kale. Markaa badanaa technologiyada waxay u saamaxay dadkii badanaa remote ku shaqayn jira oo kale. Tusaale kale, shirkada oo kale ama waxaa ku saamaxayd oo kale inaad shirkadii halkaasoo kale aad qabatid oo kale ama laqaanaad hayn ama wax kale. Waxay ku saamaxaysaa technologiyada loo yaqaan remote access in aad si remote u gaari karaysid ama adoo ka fog. Isla fahnay? Markaa badanaa faa'iidooyinka leedana waa maxay? Waxay helpful ba ka yeeshay, aad iyo aad bay u caawisay dadkii aan meesha tegi karayn oo kale, technical ahaan oo kale u caawisay. Adigu faa'iidooyin badan oo aan tiro iyo tab lahayn ayay technologiyada inoo soo masaamaxday. Oo waqtigii hore haddaad rabtid inaad shirkad ka shaqaysid, ilow shirkadaas waxay inaad aad dul qabatid arkay inaad xafiiskoodii aad qabatid. Laakiin maanta waxaad awood u leedahay adoo halkaa jooga, gurigiina jooga, inaad leedahay shirkad heblaayaan ka shaqeeya, tan kalaan ka shaqeeya, tan kalaan ka shaqeeya. Hadda waxaan isweydiinaynaa applicationada iyo softwareska inoo saamaxaya inaanu isticmaalno remote access inaan ku shaqeyno kale ama inaan technologiyada isticmaalno, maxaa ugu caansan? Applicationada ugu caansan waxaa kamid ah application loo yaqaana Team Viewer, application kaloo loo yaqaana AnyDesk waan badan aanu isticmaalo, iyo Splashtop Business Access iyo Remote Su Access. Aan labadaasaan badanaa yar isticmaalaa. AnyDeskiga inuu computerkii ku jira malaya. AnyDeskiga bal imika haddaan yar eego, ta casharka ka baxdo, AnyDesk ma ku jira horta? Waxa uu ku jira waa ka AnyDeski, waa ka barnaamijka hoose weeyaan dhimale. Iyo kaa loo yaqaana Su Assist. Labadaasaan badanaa jiyo, kuwa kaleba waa la isticmaali karaya. Su Assist, Connect Voice Control Software, go oh, barnaamijku way kusoo kacaya dhimale remote accesskii. Okay, go to resolve, Beyond Trust remote support. Intaa keliya kuma koobnay, intaas oo application oo kala duwan oo cidda ka badan ayaa inoo qabanaya shaqadan ah remote access. Adoo shay ka fog inaad gaari karaysid ayaa waxaa noo qabanaya applicationada noocaas. Laakiin waxaan isweydiinaynaa halkan waxaan ku aragnay remote access applicationis, waxaan isweydiinaa protocollo, protocolada inoo saamaxaya inuu application ille. Waxaan dhahnay imika applicationka loo yaqaan AnyDesk ama Team Viewerku wuxuu noo qabanayaa baan dhahnay inuu inagoo isticmaalaya applicationkan inaan shay naga fog aan gaari karayno. Waxaa su-aala, applicationkan siduu u shaqeeyo ama applicationka shaqadan soo qabto waa in protocol la helaatee. Qaacido ogsanow, application walo aad aragti inuu shaqo qabanayo, shaqadaasina Ilaahay ka yeelay inuu si file ku diraye, waxa ka dambeeya ama backgroundkiisa ka shaqeynaya wax loo yaqaano protocol.
Marka protocolku waa maa bacda alkawaali ama backgroundku ka shaqaynaya, inagana application kama inoo muuqda. Selfan tusaale kale YouTube-ka kale maxaan ku aragnaa? YouTube-ka waxaan ku aragnaa tusaale kale in video ka daawan karayna si live oo kale. Waxaan leenahay inagu YouTube waa applicationkii, laakiin dabadiisa waxaa ka jira protocol shaqada qabanaya oo loo yaqaano RTP, real time protocol. Tusaale kale barnaamijka loo yaqaanay mobilada wax laisku diri jiray, SHAREitka loo yaqaanay, shaqadiis maxay? In file laisku diro. Isaga waxaan leenahay waa applicationkan arkay, laakiin backgroundkiisa wax ka shaqeynaya protocol. Markaa qaacida meel lagu qoran, any application adeeg inoo qabanaya ama service backgroundkiisa waxaa ka dambeeya protocolo. Isla fahne? Marka waxaan leenahay applicationadan inagu adeegsano kuwan baa ugu caansan ee remote access ah, laakiin waxaan isweydiinaynaa remote access protocol, protocolada inoo saamaxaya in aynu inay applicationadan ay qabtaan shaqadan ah remote access. Maxaa protocolada ugu caansan? Protocolada waxaa ugu caansan marka remote access protocols waa protocolada u saamaxaya in remote access applicationadu ay inaga noo shaqeeyaan. Mala socotaa? Marka protocolada waxaa ugu caansan protocol loo yaqaano Serial Line Internet Protocol oo loo soo gaabiya SLIP, SLIP. Waxaa loo yaqaanaa Serial Line Internet Protocol. Protocolka labaad isaguna remote access applicationada saamaxa inay noo qabteen remote access waxaa loo yaqaanaa protocolkan point to point protocol, loo soo gaabiyo triple P, 3 P weeyaan. Application waxaan jeedaa remote access protocols waxaa kamid protocol loo yaqaano 802.1x protocol. Mid kale loo yaqaano Virtual Private Network oo loo soo gaabiyo VPN. Badanaa waan maqalnay VPN ayaan shirkadda ugu xidhnay, aad maqli doontaa. Iyo protocol loo yaqaana triple A protocol. Shantan protocolba waa shanta protocol ee ugu caansan ee inoo saamaxaya in remote access applicationada ay noo shaqeeyaan, oo macnaheedu ma aha AnyDeskigu iska shaqeynaya, laakiin waynu maxay baseka ku hayaa ama salka ku hayaa protocol shaqadan qabanaya. Haddaba bal shanta protocol mid mid aanu dul istaagno, inagoon kusii xeel dheeraanayn, bal aan dul istaagno. Serial Line Internet Protocol oo ah protocolka ugu horeeya ayaa waxa uu yahay, qodobka u fiirso, waa protocolkan, waa protocolkii ugu horeeyey SLIP ga oo ah Serial Line Protocol, Serial Line Internet Protocol, protocolkii ugu horeeyey ee looga faa'iideysto ama inoo qabto shaqadan ahayd remote access. Waa protocolkii ugu horeeyey, waxaana samaysay shirkadda loo yaqaano ama waxa lagu sameeyey operating systemka loo yaqaano Unix. Shaqadiisuna waxay ahayd ama markii hore loo abuuray in combyuutarada uu ku jiro operating systemka loo yaqaano Unix inay wada xidhiidhaan oo keliya loogu talagalay protocol. Waana protocolka ugu horreeyey shaqada ee noo qabtay. Protocolkan wuxuu ahaa protocol aad iyo aad magaranaysaa u ahaa simple, hadduu Alla idmo securitygiis aad iyo aad buu yaraa. Waktiga la joogana lama adeegsado, waktiga la joogana lama adeegsado, waa laga baxay. Marka waxaan ku sheegnay saddex shay haddaan af Soomaali ku sheegnay. Kow, waa protocolka ugu horreeyey ee noo qabta shaqadan ahayd remote access. Waa ujeedadiisuna waxay ahayd combyuutarada iyo qalabyada lagu shubay operating systemka loo yaqaano Unix in iyagu keligooda xidhiidhaan ayaa marka hore loogu talagalay. Sidoo kale waa simple secure, securitygiisa aad iyo aad buu hooseeyaayo. Waxay ka dhigan tahay u hooseeya computer one hadduu halka inoo yaalo oo computer two iyo meel kale ka jira uu rabo inuu gaadho xogta inta hawada soo dhex marayso iyadoo ah plain text ama qoraal cad ah oo aan secure ah ay dhex marayso. Taasoo macnaheedu hadduu waxaa ka dhexda ka helo inuu xogtii akhrisan karayo hadduu ku sameex loo yaqaano packet capture. Iminkana protocolka lama adeegsado. Protocolka ma ka baxna. Waxaan imanaa protocolka loo yaqaano point to point protocol aan ku sheegnay triple P protocol. Waxaan leenahay protocolkani waxa uu support gareeyaa different routed protocols, protocollo fara badan oo loo yaqaano routed protocols oo networking ka waran. Routed protocols waxaa kamid ah wuxuu support gareynayaa IP ga, IPX-ka, Novellka iyo waxyaalaha kale ee loo yaqaano routed protocol. Haddama routing protocolki ma oo OSPF ki ma, laakiin protocolada loo yaqaano routed protocols ayuu la tacaamulaa protocolka loo yaqaano routed protocolka loo yaqaano point protocol. Sidoo kale waxa badanaa uu ku shaqeyn karayaa shabakooyinka kala duwan ama networkska kala duwan, sida shabakooyinka loo yaqaano ISDN ka, Integrated Switch Digital Network, iyo shirkooyinka loo yaqaano networkyada loo yaqaano PSTN, Public Switched Telephone Network. Aduu networkyada nooca u kala duwan uu ku shaqeeya protocolka loo yaqaano point to point protocol, isagoo dhaadheerna insha Allah oo aan faahfaahiyena courseska ugu noqon insha Allah CCNA da.
Waxaan imanaa protocolka saddexaad oo loo yaqaano 802.1x. Waxaan leenahay waa protocol noo qabanaya shaqadii yahay remote access ama inoo saamaxayay in adeegsano applicationadii remote accesska, kaasoo badanaa waxaa laga dhex adeegsadaa shabakooyinka wirelesska ama wireless networkska adeegsada protocolkan, wireless networkyada adeegsada. Protocolka afraad ee shaqada inoo qaban waxaa loo yaqaanaa VPN, oo aad iyo aad u caana, oo loo yaqaan virtual private network. Badanaana waxaa loo adeegsadaa marka laba network, hadda maaha badan, waxaa laga adeegsan kuri laba network oo kala fog hadday rabaan inay wada xidhiidhaan ayaa iyagoo internetka gudihiisa dhex maraya ayaa badanaa adeegsadaa. Tusaale kale, saa ninka practicalku ku arkin oo kale, qof remote location kusoo shaqeynayay ayaa wuxuu rabaa inuu shirkadan oo kale u shaqeeyo, internet kusoo dhex maraya. Marka waxaa loo yaqaana VPN ka oo loo sagaa virtual private network. Internetka dhexdiisa, maadaama internetkii dad badan wada isticmaalayaan, ayuu dhexdiisa wuxuu kaaga dhex sameynaya wax loo yaqaana tunnel, VPN tunnel wax loo yaqaano, oo ah dhuun ku gooni oo ku secure ku sameynaya oo adigu waxaaga aad dhex marsan karaysid. Protocolka saddex shanaad ee isaguna noo qabanaya remote access protocol waxaa loo yaqaanaa triple A protocol, oo eeda hore loo soo gaabiyey authentication, eeda labaad loo soo gaabiyey authorization, eeda saddexaad loo soo gaabiyey accounting. Markaa protocolkaasina waa protocol isaguna inoo qabanaya shaqadii ay ahayd remote access protocol. Laakiin waxa su'aal, inagu protocoladan lama tacaamulno, mana aragno. Inagu waxaan aragnaa remote access applicationaasaan aragnaa, laakiin backgroundkooda waxa ka shaqeynaya waa protocoladeen midkood. Waxaan rajeynayaa inaan qodobkaa ka gudubno remote access protocol ila fahmina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.